Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Maxaas. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo nin kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahadalle ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Labada nin ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira in ay ku lug lahaayeen qarax lagu dilay bilo ka hor guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Cusmaan Carab. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa 19-kii bishii Abriil lagu dilay qarax, waxaana la geeriyooday sarkaal booliis ah oo la saarnaa gaariga xilliga qaraxa lala beegsanayay, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab. Dilka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Maxaas ayaa dhaliyey tuhun iyo shaki kala duwan, waxaa taas ay keentay in baaritaano hay-adaha amniga ay ku sameeyaan guddoomiyaha degmada Maxaas iyo xubno kale oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen. Akhrinta eedaha loo jeedinaya eedeysanayaashan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad, Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Dhageysiga dacwadda ay qaadayso maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa socon doonta, waxaana maanta maxkamadda la hor keenay eedeymo kala duwan iyo warbixinno la xiriira qaabka uu faldambiyeedkaasi u dhacay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.